Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aweys Alcadaala Official. Maanta waxaa idin wadnaa bahashaas ujeediin oo carfisada ah oo dadka inta badan dee ay u isticmaalaan ama loo yaqaano air freshener oo loo yaqaano. Inta badan dadku waxay u isticmaalaan inay ku carfisadaan guriga iyo waxyaalaha la halmaala iyo qaarba jirka ay u isticmaalaan, laakiin kuwa jirka waxaan oran lahaa doon inay iska daayaan, midda jirka loogu talagalay ay isticmaalaan. Marka channelkeena Aweys Official channel, Aweys Alcadaala Official, wuxuu idinka saacideeyaa waxyaalo badan oo wacyigelinta dadka ku aadan ah. Inta badan de waad ogtihiin, wacyigelinta ayaan idinka taageernaa. Dadkana dee wax u sheeg mar walba way u baahan yihiin, maadaama dadka ay u baahan yihiin in wax loo sheego. Annagana wax sheegistii baa idinka taageernaa, baana idinka caawinaa. Marka maanta waxaa idin wadnaa, waxaa ujeedaan baashaan fresh air freshenerka ama baashaan carfisada ah oo guryaha loo isticmaalo baan ka wadnaa digniin baan ka wadnaa. Baashaan oo digniin looga hadlayo in badan maada arkin, maada maqlin baa u malaynayaa, laakiin hadda bahashaan digniin baa idinka wadnaa, weliba dadka khaas dadka qaarkood oo qaba samboorka iyo waxyaala la halmaala inay iska ilaaliyaan. Marka waxa ugu horeeya aan rabno inaan ka hadalno, carfisada muhiim waxay u tahay guriga iyo iscarfinta, quruxda, bilicda iyo carafta intaba way saacidaa. Laakiin carafta waxaa ka horeeya saameynta ay geysato oo dadka dadyowga qaarkood ay u geysataa kamid ah. Saameyntana markaan si hoose uga hadalno, saameynteedana waxaa kamid ah samboorkay kicisaa, dadyowga qaarkoodna samboorkay ku kicisaaba. Samboorkana dee qofka samboorka markuu hayana waa taqaanaa, hindhishu ku waalnayaa, moralkiisa isbedelayaa, muuqaal ahaana waxyaalo badan baa isbedelay, structure muuqda ma noqonayo. Markaan rabno marka intaasi anagoo ka hadalno iyo kuwa badanba, faa-iidooyinkana hore aan ugu soo hadalnay, wanaageedana hore aan ugu soo hadalnay. Marka samboorka aan ka hadalno, marka qofku waxay ku kicisaa baan dhahnay samboorka. Qofka hadduu samboorka ku kacana, qeyb ka mid ah wuxuu usii gudbayaaba hargabkii inuu qabto oo duraygii ama cold capkii. Cold cap hadduu qabtana dee saameynta way sii weynaanaysaa. Si ay sidaas u dhicin, markaad guriga ku buufinayso outside ka ah oo guriga qolka aad ku jirto adigoo ka maqan, hala buufiyo ama buufi, kadibna dibadda ka aad. Markay wixii ka baqaan ay carafta ay ka baxdo, kusoo laabo. Weliba waxaa daran dee intay carafta muuqato baa daran. Tan kale, waxyaalaha waxa kiciya waxaa kamid ah any sprayer, wax walba oo la buufiyo baa kiciya. Dadna waxay ku qabaan samboorka, waxay ku qabaan carfisadan aada u jeediin, dadna waxay ku qabaan waxa la dhaho samboorka waxay ku qabaan, dadna waxay ku qabaan isheeg cadarka, waxay ku qabaan oo kale barfuunka, waxay ku qabaan wax walbay ku qabaan. Marka waxaan rabnaa marka inaad ka faa'iidaysataan jaaniskeena hadda idin soo bandhignay. Channelkan share gareeya saad u heshaan wixii macluumaada. Mar walba waxaa idinka saacidnaa macluumaad wixii waxyaalaha dadka caqabada ku hayo. Aweys Alcadaala Official Channel, Aweys Alcadaala Official Channel, share gareeya, share dhaha saad u ogaatiin wixii macluumaad ah. Waad mahadsantihiin.